Caaqil Maxamed Yaasiin Barre iyo Caaqil Axmed Salaad Caraale oo warbaahinta kula hadlay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa soo dhaweeyey muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana labadan caaqil ay sheegeen in madaxweyne Biixi uu mudan yahay in loo kordhiyo intaa iyo in ka badan. Sidoo kalena labadan caaqil waxay soo dhaweeyeen muddo kordhinta loo sameeyey golaha guurtida Somaliland.
Maanta shirkaygan jaraa'id waxaanu doonaynaa inaanu kaga hadalno mowqifka iyo qadiyadda aanu ka aaminsannahay muddo kordhinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, loo kordhiyey muddada 2 sano ah. Runtii waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Intaa kadib, markaanu eegno maslaxadda dalka iyo nabadgelyada, maxay tahay, dalka iyo horumarka dalka, waxay ku jirtaa in xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu dhammaan gacmaha laysku wada qabsado sidii mowqifka doorashooyinka iyo, maxay tahay, muddo kordhinta meel la iska wada taagi lahaa. Waxaanu leenahay meel ha la iska wada taago. Xisbiyada mucaaradkana waxaanu leenahay arrintaa inay ku qancaan oo, maxay tahay, iyaguna soo dhoweeyaan ayaanu runtii doonaynaa. Sidaasay ku jirtaa maslaxadda ummadda iyo, maxay tahay, danta ummadda iyo horumarka dalka iyo gacmo isqabsigeenna iyo sidii gacmaha la isu wada qabsan lahaa. Halkan aada ugaga mahad celinaynaa guddoomiyaha golaha, dhammaan golaha guurtida oo ugu horeeyo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaanu leenahay runtii go-aanka ay gaadheen golaha guurtidu ma mudna in la xagxagto oo xagxagasho lagu sameeyo, la canjarafeeyo. Waxaanu leenahay go-aankaa sidaa la isla wada qaato.
Muddo kordhinta madaxweynaha loo kordhiyey, macnaha warbixinteeda waanu taageersannahay sida shuruucda iyo warbixinteeda naloo siiyey ay u fushay. Golaha guurtidana waa warbixinteeda waanu ku hambalyeynaynaa arrimaha ay gaadheen guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaanu leenahay warxagaxagashadeeda iyo hawsheeda maanta waa aabbihii Somaliland ee hala ilaaliyo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaanu leenahay dantu waxay ku jirtaa maslaxaddeenna iyo nabadgelyadeenna waxay ku jirtaa danta oo aynu isla garanaa. Waxaanu xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddaba waxaanu leenahay maslaxaadda iyo nabadgelyada hala ilaaliyo.
Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.